Ducadaada in la aqbalayo waa yaqiin, waa la hubaa haddaa arrimahan samaysid.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsiis jecel meel walbaa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrimo la sameeyo intaan la duceysanin ka hor, oo haddaa samaysid Ilaahay ducadaada ku aqbalayo. Hal arrin shalaan ka soo sheekeynay, arrinta labaadne maantaan ka sheekeynaa. Si fiican u dhagayso kuna camal fal, walaalaha kalene u sii gudbi, khayr Allaha ku siiya. Arrinta koowaadaan ka soo sheekeynay shalay wuxuu ahaa xusnu dhanni billaah. Haddaa ducadaada in la aqbala, arrintaasaa lagaga baahan yahay. Maxay tahay daartina ogaatid? Ku noqo xalaqadii shalay. Arrinta labaadoo muhiimka ahna waxaa waaye, sida ducadaada loo aqbalo, inaa lahaatid yaqiin inuu Ilaahay ducadaada aqbalayo. Oppositekeeda waxaa waaye shaki inuu ka baxo. Haddaa yaqiinsatid, qalbigaagana joogo markaad ducaysanaysid, Ilaahay wuu aqbalaa. Nebi Maxamed ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin laahin ama min qalbin ghaafil." Xadiidka waxaa wariyey Abu Hureyra radia Allahu canhu, Imaam Tirmidina wuu soo saaray, Sheekh Albani saxiix uu ka dhigay. Xadiidka macnihiisa waxaa waaye: udcu Allaha, Ilaahay barya, Ilaahay ducuysta, wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan, hubtaan inuu Ilaahay ducadiina aqbalayo. Shakiga iska dhaaf. Shaki hadduu galo, ducadaada lama aqbalayo. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, ana Allaha, Ilaahay ma aqbalo duco qofka ma aqbalaa qalbi maqan ama qalbi mashquulsan ama qalbi shakisan. Markaad ducaysanaysid, yaqiin la imaaw, hub inuu Ilaahay ku maqlaayo. Waa inaa hubtiraado kor: Ilaahaygii hooyaday iyo aabbahay iga jeclaa wuu i maqlooyahay, wuu ii jeedaa, duruuftayda wuu la socdaa. Gacmanka markaan kor u taagto, waxaa yaqiin ah inuu isiinayo. Haddii intaas lagaa helo, waa ballan, ducadaada waa helaysaa. Tan iyo tii shalay oo xusnu dhanni billaah, ambiyada Ilaahay samayn jireen, Ilaahayna ku siin jiray waxay rabaan, ayaa lagaaga baahan yahay haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo. Khayr Allah ku siiyo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaa labadan arrin ku dadaashaan: xusnu dhanni billaah iyo yaqiinta. Aadaab ducaa waa kasoo sheekeyna, gadaal uguma noqonayno. Qofkii raba, waxaan leeyahay YouTube-keyga wuxuu leeyahay qeyb playlist oo la yiraaho Arbaco Walba iyo Duco Cusub. Qeybtaas dhan waxaa ku jirta ducooyinka aadaabteeda, waqtiga la duceeyo, sida loo duceysto. Gadaal ugu noqo, fiiri. Labadan arrin oo muhiimtani ku dadaal bisha Ramadaan markii la gaaro, bisha ducada, siduu Ilaahay ducadaada u aqbalo. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, bisha Ramadaanna inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Allaahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Allahuma aamiin. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii, dadka sooma nugu dar, dadka qiyaami leyl u istaaga nugu dar, dadka Qur-aanka aqriyana Ilaahu nugu dar. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Hansu sii diyaarina bisha Ramadaan, aan sii barana aadaab ducaa, saan u duceysano Ilaahi subxaana wa tacaala ducadeenu aqbalo. Ku camal fal, walaalaha kalena u gudub, bakhiil ha noqonin. Waddaalu cala alkhayri kafaacilihi, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.